Gooni-goosatada koonfurta waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan ismaamul, arrintaasi oo xadgudub ku ah, sida la sheegay, heshiis nabadeed oo ay bishii Noofembar ee 2019-ka kala saxeexdeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad degdeg ah, waxaanu sheegay inuu isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo gobollada koonfureed ee dalka. Golahan oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa waxaa taageera dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda uu Sacuudigu taageero ee Yemen ayaa ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanka uu golahaasi qaatay. Dhawaaqaasuu sheegay golaha isku sheegay ku-meel gaadhka ee inuu doonayo inuu maamul ka dhiso koonfurta dalku waa inay dib u bilaabmayso fallaaganimadii hubaysnayd iyo sidoo kale badheedh cad oo inuu diidan yahay oo uu dhammaan ka baxay heshiiskii Riyaad, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Yemen Maxamed Al Xadrami oo warbixin soo saaray. Labada dhinac waxay kala saxeexdeen heshiis awood qaybsi ah oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye waddanka Yemen. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa qaaday faragelin militari oo uu ku taageerayo xukuumadda Yemen sanadkii 2015-kii, waagaasoo ay fallaagada Xuutiyiintu qabsadeen magaalo madaxda Sancaa. Imaaraadku wuxuu qayb ka yahay oo uu ku jira isbahaysiga Sacuudiga, laakiin waxa uu haddana taageeraa gooni-goosadka koonfurta. Bishii August ee sanadkii hore ayaa golaha STC waxa uu qabsaday magaalo madaxdii ku-meel gaadhka u ahayd dowladda ee Cadan, waxaanu ku eedeeyey xukuumadda maamul xumo. Golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta ee STC waxa uu bishii May ee 2017-ka magaalada labaad ee dalka ugu weyn ee Cadan ku aasaasay siyaasiyiin, hogaamiyaal qabaa'il iyo saraakiil militari. Caydaru Subeydi oo ah badhasaabkii hore ee Cadan ayaa markii la aasaasay golaha khudbadu telefishinka ka jeediyey, isagoo uu ag yaallo calankii hore ee Jamhuuriyadda Yamanta Koonfureed, shaaciyey go'aanka lagu dhisay golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta oo uu isagu madax ka noqon doono. Golaha hogaaminayana uu ku sheegay guddida hogaanka golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta. Waxaanu markaasi Subeydi sheegay in guddidaasi oo ka kooban 26 xubnood oo ay ku jiraan badhasaabyada shan gobol oo koonfurta ku yaala iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda waddanka Yemen ay qaban doonaan talada hogaanka golahaasi oo ay gobolada koonfureed ku mateli doonaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa islamarkiiba sheegtay inay kasoo horjeedo dhismaha golahaasi. Ha yeeshee, kama dambaystii ayaa bishii Noofembar 2019-ka labada dhinac heshiis nabadeed oo awood qaybsiya ku kala saxeexdeen magaalo madaxda waddanka Sacuudiga ee Riyaad. Dagaalka Yemen ka socda ayaa lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee sababa duruufo adag oo aadanimo, ayaa waxay wararku sheegayaan inay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 100,000 oo ruux. Xamse Geelle, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.